Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa 22-kii bishii Februari ee sanadka 2024 waxay soo saartay warqad amar ah oo ku socota shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya Soomaaliya amaba kuwa ka baxa magaalada Muqdisho ee u safra wadamada dibadda. Warqadaas waxaa lagu amrayay inay soo gudbiyaan xogta dadka ay qaadayaan oo gudaha dalka u safraya ama dibadda u baxaya. Waxaana xogtaasi lagu shubayaa system ay leedahay shirkad lagu magacaabo Hornlink, oo ah shirkad bareefad ah ama shirkad gaar loo leeyahay oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo aan asalkooda la ogeyn waxa ay yihiin. Dadka xogtooda la gudbinayo marka ay dalka ka baxayaan, lana sheegayo magaalada ay ku wajahan yihiin, tirada dadka la socda iyo waxa ay yihiinba, waxaa ku jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada ama guddoonka baarlamaanka amaba madaxda kale ee qaranka. Sababtoo ah wuxuu amarkan quseeyaa dhammaan shirkadaha duulimaadka ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo keliya, ee ma ahan mid quseysa magaalooyinka ama gobollada kale ee dalka. Waxa uu dhigayaa amarkan in dhammaan shirkadaha duulimaadyada ay soo gudbiyaan xogta qofka ay qaadayaan ka hor intaysan garoonku ka bixin, waxaana lagu wareejinayaa shirkaddan gaarka ah ee aan la ogeyn waxa ay tahay, laakiin u muuqata shirkad qandaraas la gashay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaas. Arrintan waa halis amni oo aada u weyn, waxayna ku soo beegantay iyadoo ay xurguf siyaasadeed oo culus ee u dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya, sababtoo ah wax sahlan ma ahan in dad gaar ah oo bareefad ah ama shirkad gaar ah loo gacan geliyo xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, amaba xogta madaxweynihii qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee Soomaalida marka ay safrayaan, diyaaradda ay raacayaan, saacadda ay baxayaan iyo tirada dadka la socda. Wasaaraddu waxay sheegtay in qof kasta oo dalka ka baxaya amaba tigid loo jaraya in looga baahan yahay inuu bixiyo lacag $9 ah, ama xataa haddii uu safrayo gudaha dalka, taasoo sidoo kale ah culeys dhaqaale oo xoog leh, sababtoo ah hore ayaa waxaa jirtay dhaqaalo badan oo xoog leh oo tigidida la saaray oo dadka Soomaaliyeed dhibaato ku ahayd. Waa laba arrin oo aada u culus. Mar waa arrin dhaqaalo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan saameyn doonto, lagana yaabo in culeys weyn ay ku reebato bulshada Soomaaliyeed. Marka labaadna waa arrin amni in xogta muwaadinka Soomaaliyeed lagu wareejiyo shirkad gaar ah ama loo gacan geliyo, iyo sidoo kale xogta madaxda qaranka iyo safaradooda shirkad gaar ay ogaato. Midowda shirkadaha Soomaaliya ayaa maanta shir waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Arrintan ayay war ka soo saareen. Waxay sheegeen inaysan xamili karin arrintan, culeys dhaqaale oo xoog lehna uu ka dhalan karo, dadka Soomaaliyeedna aysan qaadi karin, shirkaduhuna hore tigidida lacaga loo dul saaray oo ay la daalaadhacayeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay sharci darro tahay in xogta muwaadinka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka loo gacan geliyo shirkad kale oo gaar ah oo aan la ogeyn waxa ay tahay. Hay'adaha amnigu ayay sheegeen inay ka xaqiijiyeen in ay arrintan waxba ka ogeen, wasiirka keliyana ay ku kooban tahay, xubnaha kale oo wasaaraddana aysan la soconin. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya Axmed Diine Cali oo faahfaahin ka bixinaya go'aanka wasaaradda ee ka soo baxay 22-kii bishan iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara.
Waxaynu ka cabanaynaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista, gaar ahaan wasiiradda. Waxaa fiican in la kala caddeeyaa. Waan ka xumaha markii labaad inaan cabasho wasiiradda ku socoto, dowladda ku socoto, wasiiraddan aan ka cabanayna inaan usoo fadhiyo oo intaa dowladda ay wax ka qaban weyso ama xukuumadda dan qaran oo xushmad badan aanu hayno. Waxaana lakugu sheegay inuu yahay system security, inuu yahay system ka socdo hay'adaha amniga, system lagula soconayo dhaqdhaqaaqa yani muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ogaanay systemkan inuu yahay system gaar loo leeyahay, dan gaara lagu raadinayo, dhaqaalo gooniya lagu raadinayo, oo markii ugu dambeysa la yidhaahdo $9 baa laga rabaa tikidki. Calaa tikid waxaa dul saaran $9. Ciddaan bixinna dee airboortka cid uga safri mayso, kamana shaqay doonto. Sidaa darteed waxaan leenahay guddiga baarlamaanka ee ugu qaybsan gaadiidka iyo garoomada arrintaa ha soo farageliyaano, madaxweynuhu ha soo farageliyo, ra'iisul wasaaruhu ha soo kale farageliyo, inta ay qusayso ha soo farageliso. Wasiiradda gaadiidka iyo duulista qayb ka maahan ku-xigeenadu, qayb ka maahan agaasimaha guud, qayb ka maahan hay'adaha amniga. Waynu weydiina qaarkood oo waxaan dhahnay arrintan miyaad wax ka ogtihiin? Waxay noo sheegeen hay'adaha qaybo ka mid oon la hadalnay amniga arrintaa inaysan shaqo ku lahayn, inaysan wax ka ogeyn, annagoo og mas'uuliyadda amniga in ay leeyihiin hay'adaha amniga.
Haddana hay'adaha amnigu arrintan wax kama ogo. Arrintan waa arrin lagu doonayo dhaqaalo, lagu doonayo in laga sameeyo dadka Soomaaliyeed dhexdooda, ganacsatada dhexdooda laga sameeyo, airlineka dhexdiisa laga sameeyo.
Gabagabadii shirkii maanta Muqdisho ay ku yeesheen midowda shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi oo lagu magacaabo Xasan Xaashi. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreyso oo baaq u dirayo iyaga oo ka wakiil ah dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ah, maadaama culeyskan si guud dadka Soomaaliyeed ay u wajihi doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in hore ay la daalaadhacayeen canshuuro kala duwan oo ay qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Waa cabasho. Cabashadaas waxay ku socotaa Guddiga Gaadiidka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku socotaa Hanti Dhowraha Qaranka. Waxaa ogeysiin la siinayaa Wasaaradda Amniga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka. Ogeysiis kale waxaa la siinayaa Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ogeysiis kale waxaan siinaynaa si xushmad leh Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ogeysiiska ugu dambeeya waa Madaxweynaha Qaranka Soomaaliya. Ujeeddada aan cabashadeedu ay ku saabsan tahay waxay tahay, waxaan ka cabanaynaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo runtii beryahan dambe ku soo rogtay airline-ka system la yidhi waa security system. Systemkaas aan horey uga cabanay in aan xogta aan dadka shacabka ah ama daatada aan la siin maaragtay cid walba aan tuhunsanayn inuu yahay system ganacsi. Dood dheer kadib waxay hadda soo gaartay systemka in la yidhaahdo waa qasab, wuxuuna dhalinayaa lacag haddii Ilaahay idmo. Arrintaas oo u cuntami weyday airline-ka markii ay isu yimaadeen ayay cabashadeedu ku salaysan tahay.
Tanii wixii ka dambeeyey markii dalkan Soomaaliya madaxweyne loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Soomaaliyeed waxay aad uga cabanayeen mashaariic ama kontaragyo la siinayo shirkado gaar loo leeyahay iyo sidoo kale qandaraasyo kala duwan oo dalkii loo gacan geliyay shakhsiyaad iyo shirkado aan la aqoonin waxa ay yihiin, kuwaas oo macaash ama dhaqaale ka raadinaya, waxayna saaxiibo la noqdeen oo ay ku xirteen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan hay'adaha amniga iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama midoogii shirkadaha duulimaad ee dalka ay kheyradhaan muujiyeen, arrintaana halis amni oo weyn ay ka dhalan karto. Haddaba aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, sidee u aragtaa in xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed lala wadaago shirkad gaar ah? Dadkaasna waxaa qayb ka ah madaxdii qaranka oo la ogaanayo xilliga ay safrayaan iyo meesha ay ku wajahan yihiin iyo xataa dadka la socda oo diyaaradda la raaci doona. Maxaa ka dhalan kara iyadoo Soomaaliya dhibaatooyin amni ay ka jiraan, dalkana ay ka taagan tahay culeys amaba xaalad siyaasadeed oo culus oo u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb ee commentiga.